Guud ahaan gobolka Sanaag waxaa u fadhiisanaya 1916 arday oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sare ayaa guud ahaan u fadhiisanaya gobolka Sanaag.
Waxaa maanta si rasmiya guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, kaasoo sanad kasta lagu qiimeeyo heerka aqooneed ee ardayda dalka. Gobolka Sanaag waxaa sanadkan imtixaanka u fadhiistay 1916 arday, kuwaasoo ku kala gelayay 27 xarumood oo loo asteeyey. Daahfurka imtixaanka gobolka Sanaag oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Jembar ee magaalada Ceerigaabo waxaa si rasmiya u daahfuray barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintu waxay kormeer ku sameeyeen xarumaha imtixaanka, iyagoo u kuurgalay habsami socodka howlaha imtixaanka, waxayna sidoo kale ardayda u rajeeyeen guul iyo natiijooyin wanaagsan, iyagoona ku booriyey inay muujiyaan dadaalkii iyo aqoontii ay sanadihii waxbarashada soo barteen. Waxaanay gebagabadii mas-uuliyiintu xuseen in wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaystirtay dhammaan diyaargarowgii lagama maarmaanka u ahaa qabsoomidda imtixaanka, islamarkaana waafaqsan habraacyada imtixaanka qaranka.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, maanta ay bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2026, maalin sabti ah. Waxaa maanta, mudane guddoomiye, farxad weyn noo ah inaynu daah furay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada 12aad ama fasalada afraad ee dugsiga sare, oo maanta si rasmiya looga fadhiisanayo dalka oo iska dhan, gobolka Sanaagna looga fadhiistay. Oo aynu ka daahfuray dugsiga Chamber. Muxuu ahaayey, saacad isku mid ah ayaa dalka oo dhan looga fadhiistay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya. Mudane guddoomiye, haddaan warbixin yaroo kooban ku siiyo gobolka Sanaag oo gobol aadeedu ballaadhan, hawshan imtixaankuna mudda ayay soo socotay. Waxaan odhan karaa 6dii bilood ee ugu dambeysay ama 5tii bilood ee ugu dambeysay waxaan ku jirray diyaargarowga iyo qabanqaabinta hawshan maanta aynu daahfurray. Gobolka Sanaag guud ahaan waxaa looga fadhiistay 26 goobood ama exam centerska waxa la yidhaahdo, 26 goobood oo tan aynu maanta joognay ka daahfuray ay kow ka tahay, kuwo kale aynu soo mari doonaana ay ku jiraan. Guud ahaan waxaa Ilaahay mahadiya 26-kaa goobood oo mid daraf ilaa daraf ah, sida ay nagu soo wargeliyeen madaxdii joogtay degmooyinka ee waxbarashada iyo saraakiishii imtixaanka sitayba, in looga fadhiistay si nabadgelyaa oo aanay wax dhibaato ay ka dhicin. Ilahay idankiina waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelya ay inoogu dhammaato. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaa u fadhiisanaya 1916 arday oo isugu jira dugsi dhexe iyo dugsi sare ayaa guud ahaan u fadhiisanaya gobolka Sanaag. Dugsiyada sare waxaa u fadhiisanaya imtixaanaadka 729 arday. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa inay ardaydaasi guul iyo farxad ku wada baasaan.
Maanta imtixaankaa loo fadhiisanaya waa mustaqbalkii ardayda gobolka Sanaag. Sidaa isuduwuhu sheegay, in ku dhow 2000 oo arday baa u fadhiisanaya. 2000 ee arday waynu u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwii imtixaankana ku baasa, ka aakhirona ku baasa, mustaqbalkoodana halkaa ka sii wado oo insha Allahu tacaala aan noqon kuwa halkaa ku jooja.
Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaad gelaysaan kaalmo wanaagsan. Sidaa idinka muuqata dadaalkiina, waxaad gelaysaan kaalin wanaagsan.
Maanta waxaanu daahfuraynaa, guud ahaan waxaa la daahfuray imtixaankii qaranka ee shahaadiga ahaa. Annagu reer Sanaag ahaan, degma Ceerigaabo, maanta waxaan ka daahfurnay iskuulka caanka ah ee Chamber, oo runtii haliyay qaran oo waxbarashada gobolka ku suntanaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ardayda kala duwan ee ku dhowaad 2000 ee qof ah. Runtii waxaan leeyahay Allah ha idinku guuleeya imtixaanka, kuwa ka gala kaalmaha horena guud ahaan qaranka, gaar ahaanna degmada iyo gobolka u soo hooyana Allah idinka yeelo. Waxaan u mahad celinaynaa bahda wasaaradda waxbarashada, heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba. Runtii waxaan ka makhraatinahay in guud ahaan degmada iyo gobolkuba runtii imtixaankii shahaadiga ahaa si nabada uga bilaabmay.
Waxaanaad markhaati ka ahay inay yihiin madaxda wasaaradda waxbarashada dad shaqadooda ku filan. Visionkeena iyo missionka iyo waxa ujeedooyinkeennu, meelaha aynu kubcinayno tiro iyo tayaba waa waxbarashada, waa ka mid. Haddii maanta 26 goobood lagu galay imtixaanka, waa inaynu target yeelannaa sanadka dambe wakhtigiisan waa inay labalaabmaan oo noqdaan 52 goobood. Way mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada guud ahaan, wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimaheeda. Dhammaan imtixaanaadkii waa la qaybiyey, dhammaan ardaydii imtixaanaadkii waa heleen. Dee taasaynu wada doonaynay, intaasaynu ka wada shaqaynaynay. Hambalyaadin leeyahay wasaaradda waxbarashada.